Warbaahinta kala duwan ee caalamka ayaa si weyn u faaqidaysa saacadihii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta ee ka soconaya gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanada ay ku muransan yihiin labada qowmiyadood ee ku yaalla xuduudka u dhexeeya labada dowlad deegaana Soomaalida iyo Canfarta. Waxaana warbaahintu ay xaqiijisay in halkaasi lagu dilay ugu yaraan 100 qof oo kasoo kala jeeda labada qowmiyadood. Warbaahinta Reuters oo soo xiganaysay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan labada dowlad deegaan ayaa xaqiijisay in lagu dila halkaasi in ka badan 100 qof oo kasoo kala jeeda qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida. Waraysiyo kala duwan oo warbaahinta Reuters ay la yeelatay taliya ku-xigeenka ciidamada booliska ee deegaanka Canfarta iyo wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhanba dhanka kale waxa uu ku eedeeyey mas-uuliyadda dagaaladaasi. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska ee deegaanka Canfartu waxa uu ku eedeeyey dowlad deegaanka Soomaalida inay iyagu leeyihiin mas-uuliyadda weerarkaasi, islamarkaana ay weeraro ku soo qaadeen ciidamada Liyu Boolisku ee deegaanka Soomaalidu dad rayid ah oo deganaa deegaanada Canfarta, halkaana ay ku dilaan ugu yaraan 30 qof, sidoo kalena ay gubeen guryo badan iyo tuulooyin ay leeyihiin dadka Canfarta ahi. Dhankiisa, wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray, waxaana uu ku eedeeyaa Canfarta iyagu inay mas-uuliyadda weerarkaasi leeyihiin. Si kastaba haatee, dagaalada u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ayaa sanadadii u dambeeyey soo noqnoqonayay, balse isku dhacan cusub oo u dhexeeya labada qowmiyadood oo soo bilaabmay maalinnimadii Jimcihii ee toddobaadkan ayaa yimi kadib markii komishanka doorashooyinka dalka Itoobiya ay ku dhawaaqeen inaanay doorashooyinku ka qabsoomahaynin deegaanada lagu muransan yahay ee u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, arrintaas oo dadka Soomaaliduna ay si weyn uga cadhoodeen.